Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaankiinaba. Waxaan ahay Cumar Maxmed Cali, halkaan iga daawanaysana waa Kulmiya Private School. Waxaanu noo socda markaa buuggeena book one, book one English ayaa noo socda, buugga koowaad ee luqada Ingiriistaan ku baranaynay, ardayga bilowgana loogu talagalay. Buuggan aadkii aad markaasi markaa u faa'iido leh. Haddaba ardayda horey u iibsatay buuggeena waxay la soo bixi karaan markaa pageka loo yaqaano 13aad iyo 14aad ayuu ku qoran yahay. Casharadana waxa weeyaan maanta waxaan qaadanay laba cashar, maadaama casharka koowaad ee buugga hadda ayuu nagu socday. Casharkan horeyaan u qaadanay oo who ayaan ka sheekeynay baa waan qaadanay, laakiin buugga mar labaad ayuu casharkan noogu soo celiyey. Laakiin casharada oo dhan ma soo celcelinayo buugga, keliya casharkan buu soo celiyey. Taasina marka waxay caddaynaysaa marka kuwii horey ee waxaan kusoo baranay ayaa mar kale halkaa uu noogu soo celiyey buugga. Taasina keliya hal mar oo qalad ka dhacay waa oo keliya, laakiin casharada kale weligood ma soo laaban doonaan. Laakiin casharkan oo 41aad ayaan isla fiirinaynaa. Casharkan ugu soo wardambeeyey ee afar markaasi 41aad, 40aad buu ahaa, kanin waa 41aad iyo 42aad baan qaadanaynaa. Haddaba la soo bax buuggaaga book one, adigoo markaasi haddii aad iibsatay book one, la soo bax pageka 13aad iyo pageka 14aad ayay ku yaalaan casharada maanta aan sharxayno. Haddaba ku soo dhowaada bilowga casharkeena maantan. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan maanta ciwaankeena uu yahay lesson 41 oo ah casharka 41aad. Lesson 41 oo ah casharka 41aad waxaanu ku baranaynaa wax loo yaqaano who ayaan ku baranaynaa. Who oo ah kuma. Who waxaan u adeegsanaynaa marka hore waxaan usoo sheegnay markaan doonayno marka inaan dad weydiino for person, qof inaan weydiino. Marka qof markaad weydiinayso who ayaad isticmaalaysaa. Haddii adiga meel weydiinaysana when ayaad isticmaalaysaa. Marka kuwa kalena waan baran doonaa insha Allah. What ayaana soo qaadanay, what oo ahayd maxay, maxay ayaa loo adeegsanayay ama maxaa. Laakiin maanta waxaan baranaynaa who. Okay, casharkan waxaa ku sheekaysan doona laba qofood oo la kala yidhaah Ali inala yidhaah iyo Abdi inala yidhaah. Haddaba Ali ayaa su-aasha bilaabaya. Wuxuu yidhi isagoo su-aashii waxay ka bilaabanaysaa who ayay ka bilaabanaysaa, who kuma ayay ka bilaabanaysaa. Okay, who belongs to this book? Who belongs to this book? Kuma ayaa leh buuggaani? Who belongs, kuma ayaa leh, to this book, buuggani kuma ayaa leh? Abdi wuxuu yidhi it, buugga. It waxay u laabanaysaa marka su-aashii lis weydiiyey ay u laabanaysaa. It buuggay u laabanaysaa marka. It, buugga, belongs to me, anigaa leh. It belongs to me, buugga anigaa leh. It, buugga, belongs to me, aniga ayaa leh. Ali wuxuu yidhi isagana who belongs to that pen? Who belongs to that pen? Kuma ayaa leh qalinkaas? Who belongs to that pen? Kuma ayaa leh qalinkaas? Qalinkaasi kuma ayaa leh? Abdi wuxuu yidhi haddana it belongs to Ali, qalinka waxaa iskale Ali. Haddaba it haddana waxay u laabanaysaa penkay u laabanaysaa oo qalinkay u laabanaysaa. It marka qalinka belongs to Ali, waxaa iskale Ali, ninka la yidhaha ayaa leh, Cali baa iskale. It belongs to Ali waa qeena. It qalinka belongs waxaa leh to Ali, Cali baa iskale. Haddaba iska fahan, mar kasto it la sheego wixii lis weydiiyey ee ugu dambeeyey ayaa markaa ayay u laabanaysaa. Okay, Cali baa hadda su-aasha qabsaday. Wuxuu yidhi haddana who belongs to this house? Who belongs to this house? Kuma ayaa leh gurigan? Who belongs, kuma ayaa leh, to this house, gurigan. House haddaad aragto waa guri, waa guri. House waa guri. Guriga marka waxa weeyaan home iyo house ay kala yihiin. House markuu yahay waa guri lagu nool yahay, homena waa guri aan lagu nooleen. Marka who belongs to this house, gurigani kuma ayaa leh? Who kuma belongs ayaa leh to this house, gurigani? Abdi markaasuu yidhi it guriga. Hadda marka it waxay u laabanaysaa haddana house ay u laabanaysaa. It guriga belongs waxaa leh to Haji Faarax, Xaaji Faarax baa iskale guriga. It belongs to Haji Faarax, guriga waxaa iskale Xaaji Faarax. It guriga belongs waxaa leh to Haji Faarax, Xaaji Faarax baa iskale guriga. Cali markaasuu yidhi haddana mar kastana who baa ay ka bilaabanaysaa su-aashaas ha ujeedo. Who ayaa nala barayaa, who ayaa loo isticmaalayaa, kuma ayaa loo isticmaalayaa. Marka sidaa ayay darteed ayaa marka adiga lagugu barayaa. Who belongs to this country? Haddana fiiri, who belongs to this country? Kuma ayaa leh gurigan? Who kuma belongs ayaa leh to this country, waddankan ayaa leh. Waddanka kuma ayaa iskale waddankan? Who belongs, kuma ayaa leh, to this country, waddankani, dalkan ayaa iskale. Country haddaad aragto waa dal ama waa waddan.
Abdi markaasu wuxuu yidhi, "It belongs to Somalis." Waddanka waxaa iska leh Soomaalida. It markasta waxay u laabanaysaa marka kii la soo sheegay ugu dambeeyey. It, waddanka, belongs, waxaa iska leh, to Somalis, dadka Soomaalida ayaa iska leh oo waddankooda loo baahan yahay inay markaas iyagu horumaystaan. Okay, who belongs to this country? Yaa leh waddankan? Abdi markaasuu yidhi, "It belongs to Somalis. It belongs to Somalis." Waddanka waxaa iska leh Soomaalida. Ali ayaa haddana su-aasha weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Who belongs to this car?" Gaarigan kuma ayaa iska leh? Who belongs, kuma ayaa leh, to this car, gaarigan. Who belongs to this car? Kuma ayaa iska leh gurigan? Marka car haddaad aragto waa gaari. Okay, waa gaari. Who belongs to this car? Kuma ayaa iska leh gaarigani? Who belongs to this car? Kuma ayaa leh gaarigani? Kuma ayaa iska leh? Cabdi markaasu wuxuu yidhi, "It belongs to my uncle." Adeerkay ayaa iska leh. It, gaariga, belongs, waxaa leh, to my uncle, adeerkay ayaa iska leh. Marka uncle haddaad aragto, qaabkaasaa loo qoraya uncle. Marka waxay noqonaysaa haddii e laga dhigo ee uncle, haddii la yidhahdo e laga dhigo, canqow ayay noqonaysaa. Laakiin haddii u laga dhigo, uncle loo bedelana, waxay noqonaysaa marka adeer weeyaan, adeer u haddii laga dhigo. It belongs, gaariga waxaa leh, to my uncle, adeerkaya iska leh buu yidhi. Marka kaa waa afartan casharkeeni 41aad. Casharkaanana horey aan usoo qaadanay, kuma dheeraanin. Haddaba casharka 41aad aan usii gudbo. Lesson 42, casharka 42aad. Lesson 42, casharka 42aad. Balkan ula fiirsada haddaba. Where ayaan ku baran doonaa. Maxaan ku baran doonaa? Maxaan ku baranay hadda? Kii hadda waxaan kusoo fahanay who ayaan ku fahanay, kuma ayaan soo fahanay. Okay, horena waxaan usoo fahanay when ayaan soo fahanay, goorma. Waxaan kaloo soo fahanay what ayaan soo fahanay, maxaa. Laakiin maanta waxaan fahmaynaa where. Okay, where hadda loo adeegsadaa for places, meelaha marka la tilmaamayo. Hadda qofku markaad doonaysa dhahdo xaggee aad ku nooshahay, marka xaggee waay. Where, xaggee, intee, okay, meeshee, sidaa weeyaan. Where waa marka. Okay, Ali haddaba, Ali ayaa hadda bilaabaya. Waa labadii qof ee hadda ayaa marka ku practice garaynaya casharka. Adigaan marka kugu baraynaa. Haddaba wuxuu yidhi Ali, "Where do you live? Where do you live?" Halkee ku nooshahay? Where, halkee ama xaggee, do you live, ayaad ku nooshahay. Where, halkee ama xaggee ama intee ama meeshee, intuba waxa weeyaan where weeyaan. Do you live, ayaad ku nooshahay. Where do you live? Halkee ayaad ku nooshahay? Abdi markaasuu wuxuu yidhi, "I live in this village." Aniga xaafadaanaan ku noolahay. I live in this village. Aniga xaafadaanaan ku noolahay. I, aniga waaye, live in, waxaan ku noolahay, live, waxaan ku noolahay, in this village, xaafadaanaan ku noolahay. Villagena waa xaafad, ogow. Village haddaad maqasho waa xaafad. I live in this village, aniga waxaan ku noolahay buu yidhi, xaafadaanaan ku noolahay buu yidhi. Ali markaasuu yidhi, isuna wuxuu markaas su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi, "Where, halkee, do you work, ayaad ka shaqaysaa? Where do you work? Adigu halkee ayaad ka shaqaysaa? Marka waa where. Where waxaa loo adeegsadaa baa ku dhahay xaggee, meeshee, intee, saas oo kale weeyaan. Where do you work? Xaggee ayaad ka shaqaysaa adiga? Workna waa shaqo. Haddaba walk ka dhihin, walk ma aha. Walk haddaad dhahdo socday noqonaysaa. Walk, walk ilaa soo galaysa meesha, laakiin work dheh. Where do you work? Where do you work? Xaggee ayaad ka shaqaysaa? Okay, Abdi markaasuu yidhi, "I work for telecommunication company." Waxaan u shaqeeyaa shirkadda isgaarsiinta ah, shirkadda isgaarsiinta. I work for, waxaan u shaqeeyaa. I work for, waxaan u shaqeeyaa, telecommunication company, shirkadda isgaarsiinta. Telecommunication waa isgaarsiinta. Telecommunication haddaad aragto ama maqasho waa isgaarsiin. Companyna waa shirkad. Marka wuxuu leeyahay, "I work for telecommunication company." Waxaan ka shaqeeyaa shirkad isgaarsiin ah. Cali markaasuu yidhi, "Where does Dayah located?" Where, halgeebaa ama intee, where does Dayah located? Iskuulka Dayax xaggee ayuu ku yaalaa? Dayax Institute ee buuggan qoray xaggee ayuu ku yaalaa iskuulka? Where does Dayah located? Iskuulka Dayax xaggee ayuu ku yaalaa buu leeyahay. Where does Dayah located? Dayax iskuulka la yidhaahdo xaggee ayuu ku yaalaa? Abdi wuxuu yidhi, it, iskuulka Dayax, locates, wuxuu ku yaalaa, Nasteexo Village, xaafadda Nasteexo ayuu ku yaalaa. It markaasi buugga ama iskuulka dheh. It, iskuulka Dayax, locates, wuxuu ku yaalaa, Nasteexo Village, xaafadda Nasteexo ayuu ku yaalaa. Cali markaasuu yidhi, "Where does Somalia locate on the map of the world?" Wuxuu leeyahay, where does, halkeeba, Soomaaliya, dalka Soomaaliya, locate, ay uga taalaa, on the map, khariirada. On the map, khariirad. Map haddaad aragto waa khariirad waay. Map, khariirada dunida.
On the map, khariirada xaggee ugu taalaa, of the world, ee dunida? Where does Somalia, xaggee bay Soomaaliya, locate, ay ugu taalaa, on the map, khariirada, of the world, ee dunida? Khariirada dunida Soomaaliya xaggee ugu taalaa? Haddii la fiiriyo khariiradaas, Soomaaliya xaggee ay kaga taalaa khariirada dunida? Okay, Abdi wuxuu yidhi isagana, it locates, khariirada markaas ama Soomaaliya locates, Soomaaliya waxay ku taalaa, Soomaaliya locates, waxay ku taalaa, on the map, khariirada, of the world, dunida. Khariirada dunida waxay uga taalaa Soomaaliya in the Horn of Africa, Geeska Afrika ay kaga taalaa. In the horn, horn haddaa aragto waa gees waay. Horn iyo edge iyo sidoo kale side iyo sidoo kale waxa weeyaan corner iyo dhammaan geesa loo adeegsadaa. Somalia locates, Soomaaliya waxay ku taalaa, waxay uga taalaa, on the map, khariirada, of the world, ee dunida waxay uga taalaa, in the Horn of Africa, Geeska Africa kaga taalaa Soomaaliya. Cali markaasu wuxuu yidhi, where does the Ministry of Education located? Where does, xageebaa, the Ministry of Education, ee wasaaradda waxbarashada, located, ay ku taalaa? Where does the Ministry of Education located? Haddaba xaggee kaga taalaa, xaggee ayay ku taalaa wasaaradda waxbarashada? Ministry of Education waa wasaaradda waxbarashada waay. Where does the Ministry of Education located? Xaggee ayay ku taalaa wasaaradda waxbarashada? Okay, Abdi wuxuu yidhi, it locates in the city center. It locates, waxay ku taalaa, it, wasaaradda waxbarashada, locates, waxay ku taalaa, in the city center, bartamaha magaalada ay ku taalaa. It, markaasi wasaaradda waxbarashada, locates, waxay ku taalaa wasaaradda waxbarashada, in the city center, bartamaha magaalada ay ku taalaa. Xaggaas baan idinku soo afmeeraya, saaxiibayaal, casharkeenii xiisaha badnaa. Waxaan rajaynaya in la fahmay, marka laguna dhaqmi doono, laguna markaasi la xifdin doono casharada, laguna practice garin doono. Kulligiin waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba, inta buuggan haysatana inaad markaasi aad ila socotaan baan rajaynaya, inta kalena inay haggaa noogu imaadaan WhatsAppka si ay ugu helaan. WhatsApp numberkani kala xiriir macalinka buugga.